Israa'iishii sabanadan awoodda isbidaysaa itaalkooda la tusay.
Aradiyo dulmigiyo eedaad shalay gashay dadka ma ilaabinee damiir insaanimaa jiro.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha Soomaaliyeed ee taageeridda Masjidul Aqsa iyo walaalaha Gaza oo muddo 2 maalmood ah ka socday Beerta Nabadda ee Muqdisho. Shirweynahan oo ay soo qaban qaabisay muwaasasada Soomaaliya Action Network ee mashruuca Gaza Mina ayaa waxaa kasoo qeybgalay boqolaal dadweyne oo ka kala yimaaday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, culimaaudiin Soomaaliyeed, marti ka kala timid dalalka Suudaan, Ciraaq, Urdun iyo Falastiin. Ujeedka shirka ayaa ahaa in bulshada Soomaaliyeed lagu dhiirogeliyo garab istaagga Gaza iyo difaaca Masjidul Aqsa, waxaana lagu soo bandhigay shirweynaha dhibaatada haysata dadka reer Falastiin iyo difaaca Masjidul Aqsa, guulaha laga gaaray taageerida ee dadka Soomaaliyeed ay ka geysteen caawinta dadka Gaza iyada oo loo marayo mashruuca Gaza Mina ee muwaasasada Soomaaliya Action Network. Qaar ka mid a culimadii iyo martidii kasoo qeybgalay maalinta labaad ee shirka ayaa kelmado kala duwan ka jeediyey shirweynaha.
Shalay maxaa maanta uga eg? Dhibaataynta Yuhuudda ee ugu dambeysay 15-ka biloodna ka socotay magaalada Gaza iyo magaalooyinka kale, qorshihii laga lahaa waa midka uu madaxweynaha Maraykanku warqadeeda la soo baxay ee uu si cad u sheegayo in magaalada Gaza Yuhuudda iyo Maraykanku ay maamulaan, dadkeedana dowladaha Carbeed ee deriska loo didiyo. Waxaan joognaa caalam xeerkii dugaagga lagu dhaqmayo. Aaway xeerarkii ay ku hadaaqi jireen kuwii samaystay?
Heenna Falastiin iyo reer Gaza intaba aan mar walba garab istaag u muujinno wixii aan awoodi karo, maal iyo maskax iyo wix kastoon awoodi karo oo aan ku bixin karo, si ay u gaaraan xorriyaddooda, ay u gaaraan cadowgaas daalimka ahee dusha ka saaran ay isaga qaadaan.
فلسطين وباسم علماء المسلمين كافة أشكركم الشكر الجزيل وأدعو لكم بالأجر العظيم، جزاكم الله خيرا.
Waxaa lagu dilay Gaza iyo Masjid Al Aqsa, dhulkii barakaysaa, 100,000 oo qof ka badan, 60,000 oo qof ka badan. Waxaana lagu dhaawacay 100,000 oo qof ka badan. Waxaana nolol geeri lagu laayahay 14,000 oo qof ka badan. Geeriduna inteedii badan, sida ay horay xisaabaadkii hore aan u helin, boqolkiiba adiga 44 ama 50 ku dhawaad geeridu waxay ahaayeen dumar iyo carruur, haddaysan ka badnayn hadda waa ilowsana ya. Waxaa la xasuuqay ee la weeraray isbitaaladii dhammaa ee Gaza. Isbitaalaadkaas waxaa lagu xasuuqay ee Gaza dhammaantood la baabi'iyey ama maxay ahayd jug xoogan la gaarsiiyey. Waxaa lagu dilay bukaanadii jiifa isbitaalaadka, dhakhaatiirtii.
Gabagabadii, aasaasaha hay-adda Soomaaliya Action Network Cabdulaahi Sheekh Muuse Janagale iyo Sheekh Cabdulxayi oo soo xiray shirweynaha ayaa ku nuuxnuuxsaday kaalmadii ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed iyo sida ay hiil ugu noqotay dadka Gaza iyo Masjidul Aqsa.
Waxaad aasaasteen 100 khaymadood oo Gaza ku taalla. Waxaad kafaalo qaadeen 350 qoys oo ku jira xarumo barakacayaal oo gaar ahaan ku yaala shimaali Gaza. Waxaad ciidsiiseen carruur, waxaad dhar u gadeen ilmaha reer Gaza oo 1000 ilmood ka badan ayaad dhar hub ka siiseen dhaxantii iyo qabowgii. Waxaad dhiseen oo dhammaystiri doontaan Masjidi Shacbi Soomaali. Caawana waxaad muujiseen iyo xalayba dareenkiina oo intaa qabateen wax badan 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 ka fog. Jazaakum Allahu kula alkhayr. Intaani waa bilaaw, meel walbayna gaaraysaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee jooga gobollada kale ee dalka, kuwa jooga Puntland, kuwa jooga Somaliland, kuwa jooga Kenya, kuwa jooga South Africa, kuwana jooga gobollada kale oo dhammaantood ka qayb qaatay oo gaarsiiyey Wufuudda iyo maxaan ku rahdaa culummada reer Falastiin iyo shucuubta ahlu Gaza sadaqaadkoodii wada gaadhsiiyey. Kullu dalika yadullu calaa islaamiyati shacbi Somaal. Islaamnimada meeshaad kaga jirtaan iyo dadnimadiina ayay muujinaysaa. Marka waan idiin mahad celinaynaa, dhammaan dadkii hawshaan ka soo shaqeeyey ayaan u wada mahad celinaynaa. Waxaan siinayaa kalima alakhiira walaham lisheekhina alfaadil wa mu'asas hadihi alfikra. Waa ninkaan ka daalin, ka seexan, asaga oo ummadoo dhan u taagan tahay oo munaasab iyo muhiimado fara badan oo kala duwan, saacad kasta oo loo yeero, meel kasta oo looga yeero u taagnaa, sheekheena faadilka ah, Sheekh Cabdilxay.
Keenii labada maalmo inoo socday ee ahaa magaciisu Almuctamar Asoomaali linusrati Masjid Alaqsa wa ahli Gaza ayaan gabagabadiisa soo gaarnay. Waxaan kusoo gabagabinayaa oo aan rabaa, maanta iyo shalayba hawshii aad hayseen waxay soo hoosgelaysaa taxta qowlihi tacaala: walaa yada'uuna mawdican yaqiidu lkufaara. Ma istaagaan boos ama meel ay ka xumaanayaan ama ka cadhoonayaan gaaladu. Marka waa la kala baxay. Qadiyadan Falastiin ummadda Soomaaliyeed aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan marka baaq u jeedinayaa oo aan rabaa inaan fahamsiiyo dadka ay la yar tahay hawshan oo u malaynaya in arrin aan khusaynin meesha lagu haayo. Ilaahay ha ka cabsadeen, arrin ayaga khusaysa, ummadda oo dhan khusaysa ayaa meesha lagu hayaa. Waxaan fulinaynaa Ilaahay hadalkiisa: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru. Hadday idin weydiistaan dad muslima gargaar, u gargaara. Markaa su-aal waxay tahay, yaan maanta ogeyn reer Falastiin oo guryahooda intii lagu dumiyey gacmaha kor u taagaya oo leh xusuus waa muctasimaah, muctasimkaygiyow, yaa islaam ah, muslimiintii caalamka, yaa Allah, halkaas jooga gargaar inay weydiisteen? Ma cid moog baa jirta? Waa maya. Jawaabteeduna waxay tahay waan ka soo jawaabaynaa.